Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Widhwidh oo lagu baxnaaninayo in ka badan 120 qof oo uu soo riday maalmihii u dambeeyey xanuunka shuban biyoodka ayaa waxaa maanta qayladhaan uu baahiyey maalnimadii shalay TV-ga Somali News ayaa waxaa kasoo jawaabay maanta dhakhaatiirta Almanhal ee magaalada Laascaanood deeq dhaqaale iyo daawo uu soo gaadhsiiyey dhakhaatiirta magaalada Laascaanood guddiga taakuleynta dadka qaba xanuunka shuban biyoodka degmada Widhwidh deeq daawo iyo $2,000.
Annagoo ah guddiga gobolka Sool ee taakulaynta dadka uu shubanbiyoodku aafeeyey, waxaanu galabta joognaa magaalada Widhwidh oo dad badani ay xanuunka u jiifaan. Waxaanu u sidnaa daawo ay soo bixisay oo ay noo soo wakiilatay hay-adda Manhal iyo cusbitaalka Manhal ee gobolka Sool. Daawadaas oo loogu talagalay dadka in loogu adeego iyo lacag dhan $2,000 oo aanu iyana ugu talagalnay in dadka lagu soo uruuriyo oo shidaalada iyo waxyaalaha kale ee loo baahan yahay. Guddiga ku wareejinaynaa lacag dhan $2,000 oo adeegyada iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin ee loogu qabto dadka xanuunsanaya, waayo dadka meelo badan baa laga soo qaadqaadayaa, miye ayay ku dhacayaan. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa Ilahay inuu xanuunka inaga dulqaado. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaanba in ay ummaddan usoo gurmadaan, waayo aad bay u xadidan tahay waxyaalaha la haysto iyo wax cudurka lagaga hortegayo iyo daawadu waa xadidan tahay, agabku waa xadidan yahay oo waa yaryahay. Ha la is caawiyo, ha la isu soo gurmado.
Markalaad waxaan ka tacsiyadeynaynaa xanuunkii ku yimid shubanbiyoodka, inkastoo deegaano badan la qabaan, haddana waa musiibo uun dhacday. Insha Allah Ilahay waxaan rajaynaynaa siduu abaarta inooga dulqaaday in maaragtay xanuunka iyo cudurkana nooga dulqaado insha Allahna, waana ka bogsanaynaa, waa layna imtixaamayaa. Inta haddaan ku dhaafo, innagoo qayb ka ahayn guddiga gurmadka shubanbiyoodka ee gobolka Sool, kana wakiil ahayn hay-adda Manhal iyo cisbitaalka Manhal oo wada socda, anoo ku hadlaya magaca ama wakiil ka ah guddoomiyaha hay-adda Manhal oo isagu dawooyinkan noo soo dhiibay, Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi, ilaa khayr ha siiyo, oo noo soo wakiishay inaan deegaanadan gaadhsiino dawooyinkaas. Waxaanu si rasmiya ugu wareejinaynaa dawooyinkaas guddiga xanuunka ama shubanbiyoodka ee degmada Widhwidh, oo aan rajaynayno insha Allah in wuxuun ay ka tarto culayskii haystay iyo magaranaysaa shaqadii adkeydii haystay.
Guddidan gobolka Sool ee ka timi cusbitalka Manhal iyo hay-adda Manhal iyo waxyaalaha ay noo keeneen iyo caawinada ay noo geysteen, waxaanu ka guddoonnay lacag dhan $2,000 iyo dawooyin ay sidaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyaga iyo wixii kale, jazaakumullahu khayran. Waadna aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay.
Tacaba ee hadday tahay xagga caafimaadka waanu ka gaadhsiinaynaa, anaguna kor baan u qaadanaa dadkeega insha Allah. Xagga gaadiidka oo aad shidaaladu noogu xumaayeen oo iyaguna naga soo sabargareeyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Muyl Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.